Cabdigaahir, inaad oo ku maqlayaa ee su-aasha garaadkiisaa rabay, ma dagaal ku rabaa inuu sii socdo moogta, Cabdigaahir? Su-aashaas ma qaba inaad
Horta inaad aan kuu sheego, waxa caqligaaga adiga ka yimaada iyo maskaxdaada waxa ka yimaada ee kaska ee saxda ah inaad samaysaa waa wax xaq ah, samayn kartaa mogti, laakiin waxa inaan yaro qeyrkaa u yeedhiyo lama qaato. Fahmi kartaa sooma? Sheekada Cabdiraxmaan waa nin siyaasad u socda, hadduu helaya haddaanu helayna waa wax gacan uur ku jirta. Waxaan maqli jiray sheeko carruurada odhan jirtay: gubadkaan gubi doona, biciidka daaqi doona, dooga ka soo bixi doona, diristaan dili doona, naasubageeda naadaa dalaya dan. Nin isku qabsaday gabadhiisii oo gabraarataha ayaan maqli jiray carruurnimadaydii. Waa noocaasoo kale, waa gabra, waa macnaha waa waxa waa gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doono, dooga ka soo bixi doono, diristaan dili doono, sumalkaan siin doono, samaynta adaa dilaya dhan iyo adigaa dilaya dan. Horta waa taa uur jiif wax la dhahdo iyo waxa la yidhaahdo in iyo waxa la yidhaahdo in dhuux jiif toona wax gar lagu qaata maaha. Horta bal kaalay, markuu Cabdiraxmaan yimaadaan ka wada hadalay, wuxuu ka hadlay ka hadalay, laakiin waxaan imanoo haabkeeda xitaa haynin inaan ummadda la hortagno idhahdo Cabdiraxmaan baa cidi diidantay, muxuu hayaa misaga waxba iman karaba iyo ogol buu xitaa yimaadaba, isagii reerkiisu ma geeyaan baa laga yidhi, ma garatay? Markaa wejiga ha iska gubin, meelaan lagaa rabin indhahada lama sii raaco, ha degdegin. Waxaan ku odhan lahaa qofka aragtida noocaas oo kasta aaminsan eedhe, Cabdiraxmaan iyo adigaa toona cidina kuma rabto. Meel cuya idiin dhiibaysaan aanu garan maayo, ma garatay? Meel lagu kala yaacayn lagaga cararay ma garanayo, maa sheegin oo hoo ha haa nin wali wixiisa qaatay hoo lagu yidhi bar bannaan lagaga cararay maa sheegin. Laakiin waxaa meesha taalla sheekada ah, bal hadday dhici lahayd dee gar laguma qaado. Hadday saa noqon lahayd, hadduu hebel iman lahaa, haddii hebelaayo iman lahayd, waxaas gar ma noqonayso. Marka su-aashaasi su-aali kale waa sax bay anuu inanka uu kuu sheegay.
Cabdigaahir, su-aasha saa maan weydiinaya mala wada.
Laakiin su-aashan Cabdiraxmaan buu hebel ka sii hebel waa suukaamid.
Cabdigaahir, su-aashaan ku celiyo, maad
Cabdiraxmaan wuxuu ku shaqeynaya hadduu xitaa iman lahaa systemkiina Cigaal buu ku shaqeyn lahaa.
Garaado, imaad fahmin.
Systemkiina Cigaal waa baatil, annagaa kule, annagaan aaminsanayn hadduu yimaado.
Imaad fahmine, aan kugu celiyo inaad sultaan waxay ahayd su-aashu, garaadkaa yidhi Cabdiraxmaan baa Muuse ka daran. Marka waxaan ku wuri ilaan xilba muu qabano ismee arage, maxaa Cabdiraxmaan u keenay ee uu u durayay baan idhi garaadkaagu magaranaysa. Ay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa ka xun Muuse.
Anigaa kule qof kasta oo systemka bale qofku markuu wuxuu leeyahay ku shaqaynayo, isla markaad waxaanad lahayd ku shaqaynayso, markaad waxaad leedahay ku shaqaynayso, cidna isku iman maysaan. Laakiin markaad waxaanad lahayn ku shaqayso, systemna samaystay weeyaan dii systemka ninka samaystana siduu raallida ka yahay ninkii ku shaqaynaynin dee af libaax buu gelaya oo ummadda lagu diraya. Marka inagu systemkan ma lihin, waa hal xaaraana, nirig xalaala ma dhasho, ma fahantay? Markaa systemka laga hadlaya, kursi laga hadlaya, systemka ayaa samaystay in Cigaal baa samaystay, yuu adeegaya reerkooda iyo danahooda, yuu wixii ka hor yimaadana uu ka hor imanaya. Marka inagu ma qaadi karna mas-uuliyad aana inaga mama qaadi karnaba already, mas-uuliyad ma qaadi karnaba. Waayo wax reer oo wax xaafad lagu ilaalinayo, xaafad ay ku qadayso, qadada xaafadda wixii ka hor imanaya o dhan way qabsanana, si aygay noqonana in la ilaalo ciidamaatiin. Marka ma shaqadeena maa taas. Marka ha ku xisaabtamin inaad si ballaaran u fikir. Waxaan waa systemkii ina Cigaal uu samaystay, wax iska bedelina ma jiraan. Maadaama wax iska bedelay jirin oonad wax la wada leeyahay la samaysan. Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh muxuu ku dhintay? Isagoo la war waxaan wada leenahay samaysano, dastuurka yar baabino. Waxaa la yidhi habar baa iska hawle helada inoo tobaa la garaacay dadmiir saadsan kala hadlay. Marka systemkani waxba laga bedeli karaa? Maya. Waxa laga bedeli karaa dad siman oo is awood leeg ayaa bedeli kara systemkan oo laali kara, odhan karo intaad laasho odhan karto waxaynu wada leenahay samaysano. Taasaad ka garnaqi kartaa. Marka anagu qofka damaanadaan u qaadaya, qofka system aanu samaysanay oonu wada leenahay oo anagu wax qayb ku leenahay oonu ama wax ku leenahay ama aanu keligii leenahayba, wixii ka yimaadaanu mas-uuliyaddiisa waan qaadi karaya cid kastoo joogta. Hadday inan yaroo annaga ay madaxweyne ka noqoto, rag baad sheegaysaa, inan yar hadday noqoto madaxweyne ka noqoto, laakiin system nin samaystay damiin kama noqon karo cidda ka qabsata, waayo waxay u adeegaysaa dadkii lahaa. Halkaa waynaad fahantaa system, ereyga system waynaad garataa. Waa waxaan wixii lahaa system iyo way kala duwan yihiin kursi yaray. Systemku waa dastuurkan, xeerarkan, nidaamkan, ciddan, qorshayaashan, qadadan reerka, mashaariicdan, cidda lagu ilaalinayo, waxaan weeyaan. Waxaan baana ka weyn kursiga yar. Marka qolada Habar Jeclo way fadhidiyay 7 sannadood, Laakiin hal tuulo oo leeyihin waxba kamay qabsan. Sababtoo maxay? Systemka ma laha. Waxay u shaqaynayeen ciddii lahayd buu shaqaynayeen. Daahir kadaalik saasuu ahaa. Tuulo uu leeyahay oo reerkooda ka soo jeeda oo Gadabursi leeyahay hal rig lagama qodin, because male systemka. Dee systemku intaba muxuu shaqaynayay? Wuxuu u shaqaynayay ciddii lahayd buu shaqaynayay. Dee Cabdiraxmaanna ma laha, Daahir Yaalana mu lahayn, Siraayana mu lahayn midna. Waa markaan si qiyam u fikirano. Laakiin cidda ku qadaysa waa ciddaa Muuse gacanta maanta ku haya ee 50-ka laabood u samaysatay, 50-ka meelood biyaha laga waraabiyo, 50-ka meelood Hargeysa oo magaalo keliya ayay la kala qaybiyey biyaheedii. Kaasaa systema, ma garatay? Marka inaad si ballaaran intaan u fikirtaan, wax weyn meesha aad la timaadaan, marka caqligiinu ka baxo waxaa microscope yar ka baxo ee doorasho doorasho ee waa dhawdii waxaa marka ka baxdaan, wax weyn baa ogaanaysaan. Kadib markaa waxaa weyn ogaataan, xaqada arkaysaan. Iyaguna haddaa xaqiiqada fahantaan way nacayaan. Maxay ku odhanayaan? Way caayaan. Waxay ku odhanayaan waa Soomaali weyn, waa caynkan, waa faqash. Qof waa qof wax fahmay. Qofka intaa lagu dhaado aragto, laakiin haddaad aragtaa lagu leeyahay oo dadku waa dadkii, dadku waa dadkii, waa dariyadii heesa inta saasa lagu qaaday lagu dhahdo waa markeeni, waa markoodii lagu dhahdo, waxba ma ogid. Qof hurdaa tahay oo laga dhaansado waana is ogaataa. Marka yaan laydin khaldin, yaan laydin khiyaamin. Maradan yaan Cigaal baa toshay. Weydii su-aashaas qura.
Ha.
Waxaa waan soo gabagaynaya, Xamdow.
Waa
Waxaa idinku filan.
Anaa ku soconaya, Cabdikahayrow.
Maya, saarana kaaga baxayo.
Saraa, saraa, saraa.
Hadal waxaa idinku filan. Waxaa la yidhi miid maxaa ugu dambeey kaala sii shido. Waxaanad garan karaynin maradan in Cigaal samaysanaad garan karayn. Markaas waxaa lagaa dhaadhiciyay adigoo 27 jir ama 30 jira, waxaa lagaa dhaadhiciyay tanaa loo soo dhintay. Inaad tiraahdo dadka la hor timaado, yaa u soo dhintay haddaad ku weydiiyana garan maysid. 97-kii baa la taagay adeerkaa Lixle iyo Koodbuur. Hadday 97-kii iyo 90 ay dhinteen iyo 2000 hadday dhinteen, dee iyagaa u dhintay. Maxamed, su-aasha bal maku weydiiyaa?
Yaa walaal.
Lixle iyo Koodbuur iyo Maxamed Cali iyo Maxamed Mooge iyo Haragwaafi iyo Maxamed Cali ma waxay dhinteen 97-kii iyo 98-kii iyo 2000, mise waxay dhinteen 1989 wixii ka horreeyey?
Haa, ninety wixii ka horreeyay baa dhintay.
1989 wixii ka horreeyey bay dhinteen.
Ah, nimankan may soo gaarin.
Oo dowladda Xasan Barre joogtay dhinteen, la dagaalamayay.
Xitaa
Xilligaa waxaa la sitay calankii SNM baa la sitay.
Fikradan may jirinba.
Calankii SNM baa la sitay, soomaha? Dowladdii Soomaalida oo la dagaalamayay waa la bedelay calankii SNM, waxaa la bedelay calankii, waxaa la qaatay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur ee caddaa. 97-kii kadib baa maradan Cigaal samaystay u eegeen shiicada. Bal 97-kii haddii lagu caqligaaga laga daadiciyey adigoo 30 jira, bal Maxamedow dhegeyso, adigoo 30 jira
War maalintii dadweyne maxaa ka hadhay talow?
Adigoo gadha oo 30 jira marka lagaa dhaadhiciyey qaranka lagu yiri maradiin Cigaal ee 97-kii la sameeyey baa loo dhintay, rag u dhinteen, haddii lagu dhahdo ka waran? Waa taa adeerkay baa u dhintay. Dee adeerka matood 2000 buu dhintay.
Iyada ayaa reer qabo.
Isagoo laba goor dhinteen dadku caqligooda la caayay markay waxaan ka sheekeynayaan. Marka iyagoon garaad lahayn, oon garasho lahayn, oon waxba kala ogeyn, oo iska nool oo iska soo toosa oo hablo yaryar iyo nama yaryar ay ku dulqaateen mushaar.
Su'aal ma ku weydiiyaa, abwaan?
Hadalkaa soo dhigay
Haddii uu imaka doorashadu dhacdo oo Cabdiraxmaan Cirro qabsado, ma Somaliland ha sii burburtaa ayaad fikirkaagu sii ahaanaya?
Dee horta bal waa hadday dhici lahayd weyn dee. Ereyga ka fikir.
Ma hadday dhacdo uu Cabdiraxmaan Cirro qabsado, adigu fikirkaagu isbedelaya?
Hadday dhici lahayd soo maha. Ereyga hadday dhici lahayd.
Kusoo sheegaynaa.
Hadday dhici lahayd, hadday dhici
Waa hadday dhici lahayd, dee waa qeybka taas Ilaahay bay u taalataa. Marka anagu qeybka ma faalo.
Waa lacaladuna waa laga
Ilaahay Cabdi Dahir.
Ha, marka Maxamed, inagu dee qeybka waxba kama faragelinayno wixii dhacay.
Waryahay Maxamedow.
Cabdigahayrow, haddii Cabdiraxmaan Cirro qabsado, adigu arrinkaagu ma fikirkaagu sida
Walaal.
Abwaan Gariire iga aamusi, Abwaan Gariire.
Ikaadi.
Kaamus, kaamus, inanta.
Ikaadi.
Abwaan Gariire iga aamusi de, iga aamusi Abwaan Gariire. Wallahi inaan aamusin, aamus adow.
Maxaa dhacay? Adaa hadalka watee.
Kaa soo horreeya dee, Abwaan Gariirow.
Lamee su-aashii waa dhamaysay, su'aal fahmay.
Abwaan Gariire anaa kaa soo horreeyey, anaa kaa soo horreeyey.
Abwaan waan kuu dhameeyey baan malanaya. Maxamed waan dhameeyey abwaankii.
Hay su-aashii.
Lacallada lafteeda iga jawaab, abwaan.
Dee lacalla maxaan ku qaadi karaa? Waa xaaraan weeyaan inaan sheego lax maxfuudka maxaa waxa dhici doonaa qaybkaan
Maalinta dhacdaynu sheegaynaa waa
Hadduu qabsadaba, hadduu qabsado
Abwaan Gariirayo iga baxsadaba.
Dee may qeybka ma ogin. Anu ma odhanayo berri waxa dhalanaya, berri waxa dhacaya, dagaal ba dhacaya, berri waxa dhalanaya, waxaasaa dhacaya. Anu ma sheegayo qeybka, Ilaahay ma faragelinayo.
Cabdigahayrow dee anaa kugu xigay isagu dee.
May fikirkiidu markaa waa isbedelayaa bay ka dhiganta. Cabdiraxmaan Cirro ayaa wax la diiday.
Soo dhow sare sare, soo dhow.
Maxamed, Abwaan Gariire iga aamusi, Abwaan Gariire.
Leylanta ka aamus.
Inaad ku soco, inaad ku soco, soo dhow.
Balaayala gariiraha iga aamusi, Abwaan Gariiraaye. Horta asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Abwaan Gariire aanan ahayn inta kale waan salaamayaa. Amulkaa waan neceb ahay.
Maala salaata igu dar, igu dar.
Abwaangariire, abwaangariire, ayaga aamus, balaayaad la gariiraysaay. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkii garaadkaa la hadal hayay soo maaha? 100% anu waan ku raacsanay garaadka, 100% waan ku raacsanahay. Niyow reerkan anu ma garanaya, reerkan malaa madaxa u dhaceen. Anu reerkan markaan ka fikra waxaan reerkan way falan yihiin walaal, caadi way falan yihiin wallahi. Ilaa Burco ilaa Hargeysa horta reerkan Garxajisa way falan yihiin. Siiba horta xagga bari, xagga bariga, xagga maaragtay Burco, weliba imika Burco falkii ugu weynaa Burcu yaallaa uu ku aasan yahay. Waayo Burco imika waxaa inooga soo baxay maayar iska suuxaaya oo xitaa maayar inuu maayar yahay in kale ilaaweyba. Mar xitaa maxaa yeelay jagadiisii maayarnimada meel allaaliya meeray marayso lama garanayo. Horta taasi waa kow.
Zaare kugula dhuuqe, dhegeysa kelmadan ku dhahda, dee maayarku soo ka yidhi maaha intuu lagu qabtay shirka in London.
Haa.
Adigaa ku wareejiyey awoodday.
Ya, horta kaas falka horta halkaas horta kaasi horta anaga Rag caynkaas oo doqmoo saas oo kale meel
Ma hadli karnaa maanta?
Ku tiriya sugadaa ku xigay.
Dee basuga, dee aan galna baalkee muxuu ahaa abwaan gariiraayo madiga aamusi deeto.
Haa, inaad era ku soco, ku soco.
Abwaan gariiraayo iga aamus baan kuri, waa bila socde markaaga sug, wuxuu soo gariirayaa un balaayadu. Ma garanaysaa? Laakiin waa ninka samar badan, waa iska cacaaya inaad arkaya, haddana wuu iska qoslaa, laakiin nacasnimadiisa yar diiday marmarka qaarkeed. Anyway, waxa weeye horta anuu garaadkan ku raacsanahay 100%. Waxaan ugu raacsanahay baan idin sheegayaa. Horta dee garaadku umuu jeedin Ciro umuu jeedin, laakiin wuxuu u jeeday system buu u jeeday, system meesha ka jira oo already la samaystay iyo dastuur meesha yaallo, green book, buuggan akhtarkaa reer baa samaystay, dad baa samaystay, dad baa maaragta dhigtay, ma garanaysaa, shuruudahan ma garanaysaa. Markaa dee ninkii yimaadaa shuruudahaas iyo buuggaas ma ku shaqaynayaa kowdhi. Dee muxuu ahaa imika dastuurkan iyo Somalilandna waxay u dhisan tahay ilaa Yoocada, waad ogtihiin oo Garowey, Garowaa la dhaafayaa mugti. Garowey waa ku irahda Yoocada Garowaan gaadhaynaa. Marka ninka meesha yimaadaa wuxuu doonaba ha noqdee ee system ka yimaadaa, dee wuxuu oranayaa Yoocada iyo Garowun buu oranayaa mugti. Cirana dee suu kursiga u fuulo, kursi ma u fuuli kara imika Yoocada ilaa Garowe. Xitaa abwaangariirahaas eendha u ordaya qori buu qaadanayaa, wuxuu Laascanood buu xitaa isku dayay inuu maaragtay soo xoray, yiraahdo waan soo xoreynayaa mugti. Waxba yaanu beeti isku sheegin. Garxajis badanoo waxaa jira dhoohanoo waalwaalan oo wax allaaliya wax u dagaalamayaan iyo waxay ka dagaalamayaan midna aanad garanayn. Iminka kaasi wuxuu ku oranaya saaq baan ahay, 33 sannadood ba meesha laga ilaalinayay, biyo ma cabo. Hadduu doono bilaa kabuu ku socdaa, kabaha hadduu doono laastig buu ku xidhay. Wax allaale wuxuu islahayaa ma jirto. Shaqooyinkii hore baa laga xidhay, mashruucyadii hore baa laga xidhay. Haddana wuxuu ku oranaya isaaq baan ahay, kan baan ahay, qori qaado. Maalinta ugu horeysa haddii Ciro fuuli lahaaba lacalla, waxaan umaleynaya maalinta ugu horeysaba qaar baa xitaa isusnimo qoriga u qaadi lahaa, horboodi lahaa. Iminka qaar baa sacabka tumaya, waa sax SSB, waa sax, waa sax bay ku leeyihiin. Haa, SSB waan jecelnahay. Hadda waxa weeyaan waa doqontii xadhiggii lagu daldalayay wuu sitaaba. Mid kastaba garabku ku sitaa. Dadka saa u hadlaya, mid kastaba xadhiggii lagu daldalayay ee lagu daldali lahaa ayuu sitaa. Maxay Soomaalidu yidhahdaan? Maxay doqonta baa layidhi, xadhigga lagu daldalayo xaynkaas ay gacanta ku sitaa bay yidhahdaan, soo maha? Imika ninkaasi xadhiggiisii lagu daldalay gacanta ku sitaa, ma garatay? Nacam, wax allaaliya waxay ka dagaalamayaan iyo waxay u dagaalamayaan ma garanaysid. Marka markuu garaadku leeyahay dee anigu systemkani the same baan u arkaa, he's right perfectly. Waa runtii, because aniga Garxajisa baa saaleba systemku the same weeyaan. De wax ka dagaalamo diiday oo yiri anagu xeer 12 ma rabno, green bookan ma rabno, meel istaagay de ma jiro. Mid kasta wuxuu follow garaynayaa liiskaa loo qoray iyo waxaa loo qoray ayuu follow garaynayaa, ma garatay? Yaa ayuu follow garaynayaa, mogti. Marka SSB na waa ciidanka lacalla soo socda ee madaxa kaa jaraya weeyaan, madaxa kaa goynaya weeyaan. Ee maxay hayday dee lugaha iyo madaxa iyo meel walba kaa goynaya, moogta. Already maayarnimadaadii baa lagaa qaaday Burco, wax allaaliya waxaa tii ma jirto. Maayarnimada 8 sannadood bay iyagu maayar ahaayeen oon xaggaa saa loo eegin, saa loo eegin xitaa. Adigana intii uu inanka yaraa joogay ee maxay hayday maayarka joogay 24 hours haddaad saa u furtid Facebooka, 100 qof oo ama milyan qof halkaa ka duryamayo, maxay ahayd, dacwoonayaad arkaysaa. Kan buu sameeyey, kan buu sameeyey, halanaga bedelo, halkan buu cararay, halkan buu cararay, halkan buu cararay, halkan buu orday, halkan buu sanyiri. Iminka wax qaylaya iyo wax juuqaya ma jirto.